Deerto inta badan anagu waanu joognaa dhulka, istaraatiiji ballaadhan baananu ku jirnaa meelo socota. Sidaa la adligeed wax nabadoo gobolka Sanaag ka dhacaya ma leh. Miyaad aragtay muudsow kagama jirno? Hal baan idiin sheegaya aaw, mid baan idiin sheegaya, muud baan ku jirnaa, laakiin muudka aan ku jirno ma aha mid aanu ilowsannahay, waxba ma aha, waxyaabahaas oo dhan maaha, waa waxyaabo kale, waxyaabo kale. Weli Sanaaga xabadi kama dhicin, wallaahi bilaahi tallaahi. Wixii aad hub arkayseen iyo boqolaal ka badan weli waanu haysanaa, xabadna kama aanan ridin. Sanaag weli xabad qush kuma aanan siin, xataa kuwa dowladda Soomaaliya noo soo dhiibta horleh ma aanan ridin. Haa, xaqiiq wey. Qorshaheeda iyo arrimaheeda iyo bahalkeeda meel bay yaalaan, laakiin hadal waa run kama rayste lama rabo. Waxa weeye wax diyaarsan weeye, hawshaa ka hor dhici maayo. Halkaa dhiga, halkaa dhiga. Waxa ii soo hadhay aniga qoladan Habar Jeclo oo meesha joogta ee masaakiinta ah. Awalba anagu waxaanu ka warhaynay Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa, isagaa nimankan iyaga isagaa iska ilaalinayay. Isagu wuxuu iska ilaalinaya in nimankii xukuumaddii hore ay samaysay ay meesha ka baxaan buraa, si uu nafi siyaasadeed isaga laftarkiisa uga helo. Markii loo eego inuu leeyahay nabadayn baan ka wadaa qoladan SSC, haddaan qoladan markaan baabi'iyo idinkana waxaa laga yaabaa wixii anaga nagala heshiiyo yiri nimankanaan baabi'inayaa, kabacdina waxa weeye wadahadal baynu gelaynaa, howlaha waa isku dhan yihiin. Taasina waa qodob. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladii war degdega balsuga lacag badan ka sameeyey buuraha waxaa deegaankeena intii macdan tan waa soo baxay rag heshiisa shirkadaha qodata kuwaas oo shirkad ayaa la filaya in wax badan kasoo kordhinay dahabka laga qodo. Waaya, raalli ahaada, waxbaan akhriyayaa. Ilmaadeerayaal, ma ila socotaan? Waa Rabadaan, wallaanan been idinku sheeginayo, wacda rasuul. Ma ila socotaan? Anigu halkan wax xog ah sir ah idiin sheegi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Sanaag maanta waxaan u malaynayaa iyagaa inaga hanti badan. Markaan idin leeyahay waad fahmaysaa. Ma ila socotaan? Ya maalin dhow baa lagu tijaabinayaa, iska aamusa idinku. Waaya, waxaan ka socdaa qoladan Habar Jeclo marka ay halkan ka ooyeysa. Maalinta Habar Jeclada halkaas Cabdiraxmaan Ciro waqtigii aan u qabanay uu kaga saaro meesha, shaqo kaleba inoo taalo, go-aankeeduna wadi anaana idiin sheegi doono. Hawsha ha dhammaato horta, anaana idiin sheegi doona, halkaasaan dhigaya. Laakiin waxaan sheegayaa odaygan miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Ciro ee halkan joogay ee hurda, isagaa qoladan Habar Jecle laftarkiisa iska ilaalinaya, sababtoo ah nimankii ina Kaahin iyo niman badan baa meesha ku jira oo iyaga laftarkooda dhinac ay isleeyihiin, ma garanaysaa, nimankana intooda badan gacanta ku haya, arrimo noocaasa ku jira. Waa sababta keentay caawa inay waxba isla afgaran waayeen, intay baqeen yiraahdeen waa nala dul joogaa iyo waa nala soo gelayaa iyo waa kani. Reer SSC baa tihiin, magaca haddaad meesha ka saartaan SSB dan iyo waxaana la wareegeysaan, reer SSC baad noqonaysiin. Xoolaha iyo adhiga iyo ciidankeena waardiyeynaya. May maqlaysaan? Waxba qaylada iska daaya Habar Jeclo. Yaa marka ay nimankaasi hawshaa ku dhaqaaqaan oo gacanta la mariyo ayaynu hawshaa ka wada hadli doonaa. Innagana halkaa waxaa inooga soo baxaya howlo badan baa inooga soo baxaya. Idiin sheegi maayo hadda, idiin sheegi maayo, laakiin wax badan baa jira. Waaya, waxaan rabaa halkaasaan kaga tegayaa. Qolada shirkooda waxba kama soo bixin, way isku afgaran waayeen, wayna diideen intooda badan. Okay, haddii qaybi diido qaybna ogolaa, taasi waxa weeye dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waa fashilantay, way fashilantay, way ku daysay, sababtoo ah xoogna ugama keeni karto, heshiisna cid lama geli karto. Waxay noqonaysaa jaantaar rogan, inta uu ka qaadayna hadhow dib bay ula noqonayaan. Waa xaqiiq, anaa warkaa idin idhi. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Baashan turub baa la wada ciyaarayaa, shax baa la dhigay. Markii horeaanu ogeyn in bumbo intaan gacanta intaanu bumbo afka ka furnay ayaanu u dhiibnay oo gacanta u saarnay si uu isagu isugu qarxiyo. Waxaan marka waa wax markii hore la ogaa. Odayaasha ictisaamka ah qaar badan oo ka mida dee dowladdan Garxajis baa dowladdan kariixay, iyagaa dhaqaale ku siiyey. Qoladan Habar Jeclo waxa weeye qaarkood in meesha laga saaro, kuwa diidan xoogaa la siiyo, kuwa kale lasoo qabto. Haadaa wasalaan, meesha ay ka baxaan, meeshiina qoladiinii qaranka ahayd baa ku noqon doontaan. Halkaas gala, halkaas jooga, annagana xaggaasay noogu fiican tahay. Aada weyn, aada weyn.
War bal inta aan ka tago, inta aan ka tago, hawsha ha soo dhammaata, ilmaada rayaal. Markaasaan wax idiin sheegayaa. Hadda waxba idiin sheegi maya, halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Meesha la yiraahdo horta ninkii marxuumka ahaa ee magaalada Hargeysa maalintii dhood lagu dilay ee sarkaalka ahaa, runtii weli talaagad buu ku jiraa. Waxaadna moodaysaa in dowladda Garxajisa horta ay ku filantay dowladihii mindiyaha intii ay noqotay. Hadday ninkii xukumeen, maxay meesha uga hayaan? Ma taqaanaan sababta meesha loogu hayay? Horta bal suga, bal faamiligii baan waxaan rabaa, ilmaada rayaal. Horta Hargeysa maanta waxa ka dhacay faamiliga horta waxa aada u qalada, faamily dhibana u ah dad intay ka dileen taliyahoodii iyo ehelkoodii, qofkii waaridkii ama ehelkiis la dilay in haddana la yiraahdo qofkii xoog baa lagu aasaya. Horta waxay kutusaa meesha caqli ma jiro, caqli xaqiiqa oo meeshan dowladda Garxajis ku jira mabale. Waa nin fashilmay ninkan masallaha jooga, waa nin seexdayba. War ninkani meesha wuu iska jooga. Bal dhegeysa, ilmaada reer, bal horta
Saldhiggii uu maamulayey ee Maxamed Mooge xukuumad Hargeysa weli waxaa yaala meydka Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Gaashaale Cabdi Cali Nuur, kaasi oo 18-ka bishii hore lagu dilay saldhiggii uu maamulayey ee Maxamed Mooge.
Bal dhegeysa. 18
Xukuumadda ayaa saaka doonaysay in meydka marxuumkaasi la geeyo xabaalaha, maadaama ciddii dilkaasi ka dambaysayna ay maxkamadda is arkeen. Hase yeeshee ehelada marxuumka iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo cadhaysan ayaa buuxdhaafiyey cisbitaalka, iyagoo sheegay in aan marxuumka la aasi karin ilaa bay yidhaaheen ciddii dishay ayadana lala aaso. Dhankeeda xukuumaddu arrintaa aasida marxuumka ayay ku adkaysanaysaa, iyadoo cisbitaalka guudna keentay ciidamo kala duwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan isna ka hadlay Gabiley waxa uu sheegay in xukuumaddiisu marnaba aanay ogolaan doonin cid sharci darre cid ku disha. Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.
Waa kaa, waa Bedri Koosaar, isaga laftarkiisu Habar Awal weeye saan jeclahay waaya. Laakiin waxaan rabaa ehelkii bal inaan idin maqashiyo. Ninkan 18 beri ayuu tallaagad ku jiraa. Waxaase aada u daran in ehelkii laga
Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sano
Caruurtiisii bal dhegeysta, inay damceen inay xoog ku aasaan. Horta dowladda Garxajis waa meel fashilantayba. War yaa Ilaahay yaqaan, waar yaa Ilaahay yaqaan, bal suga.
Uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagada loo xurmeyn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay.
Annagu go'aankaygu waa halkii
Horta qoladii Habar Awal ma jileec baa la biday
oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacan kudhiilaha lugta loogu xidho.
De horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo uqaasheedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno.
Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahayo ma aasayno mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qisaasta ku xukunteen. Intaa ka horeysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani. Asalaamullaahi calaykum. Anigoo ah Hode Cabdisalaan Cali Nuur, ahna curadda marxuumkii Allah u naxariistay 18-kii bisha lagu dilay saldhigga Maxamed Mooge, weliba saldhigu taliyaha ka ahaa dhexdiisa, uuna dilay nin ciidankiisa kamidii. Waxaan rabnaa inaan xukuumadda weydiino waxa ay ninkii aanu dilka ka suganay amaanu qasaasta ka suganay waxa ay noogu dili laayihiin. Waxa kale aan rabnaa xukuumadda inaanu weydiino cidda awoodda u siisay in shacab ilaashinayo meydkoogii oo aan dhib geysanayn oo aan problem lahayn ay barashar u saaraan, ay qabaallo ciidana iyo ciidan ay u keenaan, ee dumar iyo caruur jooga ay xabad uga dul ridaan. Taasaanu u baahannahay. Teeda kale, waxaanu u baahannahay sababta loo haysto ninkan ee dilka loogu fulin laayahay. Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagada loo xurmeyn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay. Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahayo ma aasayno mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qisaasta ku xukunteen. Intaa ka horeysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani. Labadaa mid ka dhexeeya ma jiro. Xukuumadda ha noo sheegtay waxay sababtay u haysatay u dili laadahay. 5 cishay nala ballantay, shantii cisho shalay bay ahayd. Maanta jawaab baanu ka suganay ahayd inay noo sheegaan say wuxu dhacayaan iyo xilligay dhacayso, laakiin ma yahayn inay qabaallo ciidana intayna dul keenaan dumarka iyaga meesha jooga iyo carruurtayada yaryar inay ka dul ridaan xabad. Waxaan rabnaa sababta ay taasi ku timiday inaan naloo sheego.
Anigoo ah Yuusuf Cabdi Cali Nuur oo ah Inamadu marxuumku ka tegey. Horta dee marxuumka waa laga warhayaa horta si ay wax u jiraanoo dee cidi horta deeh kama saarna oo dee shicib iyo dowladba og tahay kowdhe. Dee horta marxuumkaa dil fool xun baa loo geystay kowdhaa. Dee horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaasheedaba.
Waaya, halkaasaan ku joojinaya. Calaa kulli xaal, fideogan maanta adigu baa la soo geliyey, idinkuna intiina badan waa laga yaabaa inaad aragteen. Waa ehelkii caruurtii uu dhalay ninka marxuumka ah ee taliyaha Maxamed Mooge ahaa, taliyaha ka ahaa. Meydkiisii 18 beri buu yaalaa. Ninkii marka ay ku caddaatay oo dhowr nin bay ahaayeen, laakiin nin baa adigu marka dambe la xukumay. Ninkii hadda weli waa joogaa. Ninkaasi marka sida la sheegayo, maxaa loo dili waayey? Marka waxaa jira oo ay qoladan dowladdan Garxajis doonaysaa, waxaa jira niman badan oo taliyayaaloo la dilay. Nin kalaan idiin shidayaa, balsuga. Ninkaasina waa Habar Awal, isaga laftarkiisu waa marxuun. Ninkii dilay waa xidhan yahay, lamana qisaasin. Qoladii Habar Awal baan mar kale idin maqashiinayaa, balsuga.
Waxaanu cod dheer halkan inagoo odayaashii dhaqanka ee reerka iyo guud ahaan dhaqankii guudba halkan aanu cod dheer uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu fuliyo xukunkaa qisaasta ah, iyada oo eheladii iyo warasadii iyo waalidkiiba maanta halkan caawa ay goobjoog halkan nagu leeyihiin, dhammaantoodna ay codsadeen qisaastaasi.
Salaadiintan iyo cuqaashan iyo waxgaradkan oo horkacayo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan, islamarkaana kasoo kala jeeda guud ahaan beelaha Xuseen Abokor, ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu fuliyo qisaasta dilka hore lagu geystay Allah u naxariista Korneyl Cabdirasaaq Dalmar oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland, kaasi oo isagoo ku sugan xarunta ciidanka qaranka ee Goreya Cawl uu ku dilay askari ka mid a ciidanka qaranku.
Waaya, taliyahaas Goreya Cawl baa lagu dilay, isagana waa Habar Awal. Waaya, qoladaasna waxay yidhaahdeen iyaguna ninkii ninkan marka muddo dheer baa hadda uu marxuum yahay ninkii, laakiin waa la xukumay, waa joogaa. Qoladii marka waxay leeyihiin haddana maanta isagana noo qisaasa. Marka haddaad si u eegtid, maxaa keenay marka dowladdan Garxajisay inay waxyaabahan ka wareegto oo ninkan ay diido? Horta waxa weeye inay ka cagajiidayso oo kasoo horjeedo ayaa la ogyahay. Sababtana waa idiin sheegaya. Waxaa jira niman badan, nin kale oo isagana waxa weeye waxaa jira la yiraahdo Habar Jecla oo hadda kahor Berbere lagu dilay. Nimankii dilay koley waa xidhan yihiin. Nin kaloo Boorame lagu dilay. Ilaa ay 18 qof baa jira oo saraakiila oo dadkii gacanta lahaa ay xukuman yihiin. Muuse Biixi xilligiisii qaar ku jira baa jira oo aan weli la joogan. Sidaa la adligeed dowladdan Garxajis waxay doonaysaa ninkan taliyaha ee Maxamed Mooge ka ah in sidaasoo kale isna la sameeyo, maadaama kuwii horeba aan la toogan, isagana aan toogashada lagu fulin. Waa sidaa warku. Sababta ay uga warwareegayaan ay ciidanka maanta ugu soo direen waa sidaa. Kan laftarkiisu hadda waxa wiilkan hadda aad maqlayseen ugu dambeeyena, isagana waa Habar Awal, Goreya Cawl baa lagu dilay muddo dheersan, 2 sano meelaha iyo 3 sano ka hor wey sheekadan. Waxaa ka horreeyey nin la yidhaahdo nin isna Berbere meelaha lagu dilay, Habar Jecla ahaa, taliya aabaa jiray isna, isaga laftarkiisa sidaasoo kale. Marka nimankan sidaasaa maanta loogu soo diray. Marxuumkaasna maanta la dimcay in xoog lagu aaso oo dadkii ehelka lagala dhex baxo, laakiin qoladii Habar waa dishay, waa diiday. Mudaharaad baa ka dhacay, rasaas baa la huuyey. Sidaas uun baan anigu warka ka haya, laakiin waxaan idiin sheegayaa sababaha iga warwareegayaan. Saraakiil badan baa jirta oo xukmanayaal hore ah oo aan weli kiiska lagu fulin. Kana waxay doonayaan in wadadii hore la mariyo oo isagoo sidaa u xukuman xabsiga lagu hayo, laakiin aan la toogan. Ninkanna maalinta la aaso kabacdi dee waxay ku doodaan dadku male, maalin kasta ama TV-ga ha taagnaadeen oo ha soo hadleen ama, laakiin hadda maanta hadday ninkii diidaan inay aasaan, culays pressure bay ku saari karaan. Laakiin haddii ay ninka la aaso, dee sida kuwaasoo kale maalin walba ama ha soo hadleen ama ha yidhahdeen ha la fuliyo, dee waxay noqonaysaa waqti bay qaadanaysaa. Absolutely, anigu sidaas unbaan kahaya. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa ilmaada reer. Iyadana intaas unbaan kolley waxaan rabaa inaan intaa un kaga tago. Waaya, waxaan rabaa balsuga, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wasiirka qorsheynta SSC. Waan usoo noqonaya, laakiin waxaan rabaa meesha la yiraahdo Agabar. Meeshaas waa meel macdanta laga qodo. Nimankii Habar Awal horta bilaa u soo gashay dowladdan Garxajisa waxay ku bilowday waxaan la garanaynba. Nimanku maalintii Muuse tegeyba Baad moodaysaaba nimanku sidii powerfulka ay u ahaayeen hadda maradii haraggiiba nimanka waxaad moodaysaa hadda in la ugaarsanayo. Waagii hore muxuu ma Muuse Biixi keliya meesha uu ahaa xiniyo? Waa maxay hawsha reer Habar Awal reer lagu soo dheereeyo maba ay ahaan jirin. Anu waaba la yaaba hadda, waaba la yaabana. Waaya meesha la yiraahdo Agabar dad shacab oo joogo dhowr iyo 30 qof abaa laga qabta, qaar baa ku dhaadhaawacmay, qaar baa la rasaaseeyey, xitaa waxa weeye xabadda looma kala aabayeelin. Maxaa la isku haystaa mataqaanaa? Nin meesha macdanka ka qora oo qolo fallaaga ah ayaa meel macdan ka qordada. Meeshaas deegaan Habar Awal weysaan anigu ka warhayo. Bal horta suga, maantaan dhegeysta, bal horta suga, caawa xitaa mid baan ka waraysta. Bal suga ilmaadare, bal horta in yar dhegeysta, bal dhegeysta.
Waa meelihii aan qof ka hadhin ee dhammaantood halganka galay. Nin aan naafo ahayn iyo nin aan xabadi ku ool iyo nin aan taahaynin kuma jiro. Halkay wax ka tir ka sugayeen in xalay xabad lala dhaco, haddana ree Agabar nasiib darray nagu tahay. Waxaan eegan karanana maaha. Dadka yagana oohintooda ilmada haystaa isaga masaxayaan tu aanu eegan karayna maaha. Xalay dhibaata ka dhacday, rasaas baa ka dhacday, 30 qof baa dhibaataysan, 30 qof baa la xidhay. Rasaastii ka soo dhacday halka macdanta laga qodayo ayaa hablihii ugu timi suuq oo laba hablood ku dhaawacan yihiin. Madaxweyne, xilli macdan la qodo oo laysku laayo, xilli ay shirkado fidmo inaga dhex ridaan iyada oo waddankuba uu faraha ku taagan yahay, madaxweyne may gaadhin. Arrintaa aad iyo aad baanu cambaareynaa. Barasaabka gobolka Gabileyna waxaan leenahay waa dhibaatadii ugu horreysay intaad xilka haysay ka dhacday Agabar. Xalay Agabar dhibaata ka dhacday, dadkii maanta wuu wada hubaysan yahay. Magaaladaasi dadkii jabhadda ugu badnaa bay ahayd 99. Niman adag baa jooga, dhibaata ka dhici doonta. Saaka waa la hubaysan yahay, dadkuna ma eegan karaan dadkooda.
Waa xaqiiq wey. Magaaladii marka laba kooxood bay u kala baxday. Kooxna waa nimankii Cabdiraxmaan Ero oo dowladdan Garxijisa ay soo dirtay ee booliska ku sheegtay. Nimankan Habar Awalna markii horeba way hubaysnaayeenba, horay u hubaysnaayeen, hubkoodii bay la soo baxeen. Labada dhinac baa tacshiirad isweydaarsadee xalay. Qoladaasna ma soo geli karto, xitaa meelihii oo dhan waa laga saaray qoladii meesha joogtay macdanta. Xaqiiq wey. Nimankan Habar Awalna wayba hubaysnaayeen iyaguna meesha jooga. Hadda marka waxaad moodaysaa arrinkii inuu farx. Bal horta in yar aan idin dhamaystira, sug mar suga.
Yahay madaxweyne may gaadhin. Arrintaa aad iyo aad baanu cambaareynaa. Barasaabka gobolka Gabileyna waxaan leenahay waa dhibaatadii ugu horreysay intaad xilka haysay ka dhacday Agabar. Xalay Agabar dhibaata ka dhacday, dadkii maanta wuu wada hubaysan yahay. Magaaladaasi dadkii jabhadda ugu badnaa bay ahayd 99. Niman adag baa jooga, dhibaata ka dhici doonta. Saaka waa la hubaysan yahay, dadkuna ma eegan karaan dadkooda. In nin walba buurtiisii waraaq loo soo goosto oo cagaf la dul keeno oo kuuli loo diido oo muxuu aha saqeeye loo diido oo kirishbay loo diido, ceeb bay ku tahay. Madaxweyne, inta aan andegayno macdantani naga xidh. Arrintaasi dadkii mas-uulka ka ahaa way nala soo xidhiidheen. Arrintaasi gobolka iyo Maroodijeexba nin iga waaye aragsanoo iga siyaasisani ma jiro. Arrintaasi madaxweyne dhibaato xoog leh bay sumcad ahaan iyo dad ahaanba kuu keenaysaa. Taageeradaada lagu taageero ee bilaa dhibaatada ahaydna hoos bay u dhigaysaa. Haddii dilal kale halkaasi ka dhacaan, iyadoo dilalkii toorida aynu ka bixilaanahay, halkaa dhibaato kalea ka soo dhacaysa. Wasiirka daakhiliga waanu sheegaynaa, barasaabka waanu sheegaynaa, madaxweynaha Somaliland waanu sheegaynaa. Waar waddankani dhibaato ma qaadi karaya madaxweyne. Taliyihii saldhigga Maxamed Moogeynu ilaa maanta ka bixilaana iyo inankii ina Mawliidee Gabile lagu dilay, 10 kale oo magaalooyinka lagu dilaynu ka bixilaana. Dhibaato inagu dhacdo oo maanta toddobadaa inanee cagafta wata lagu toogto oo maanta ree Agabar garbaduuba noo hayno, telefona ku isticmaalano oo aanu halkaa ka joojinayno, haddii ay faraha ka baxdo dhibaato aanad dejin karayn baa wallaahi ka dhacaysa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay war maynaan gaarin wakti shirkado ay isu keen diraan. Ma Shiinaheeba, ma Taiwanba, ma Nigeria, ma Ruushba, ma Maraykan, waxay yihiinba lama garanayo. Ummad meel degan baa lala dulbaxaya cagafyo. Sawtii dadka kuuliga laga qayb gelin jiray, sawtii dadka wixii jira loo sheegi jiray.
Sawtii dadka muxuu ahaa deegaanka wax laga wargelin jiray.
Wuxuu soo qorayaa.
Meeshaa agabar dowladdii hore Musabiixina dhibaataa kaga dhacday maanta tan.
Waaye, halkaasaan ku joojinayaa, ilmaadeeraya, halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan rabaa midba halkaa wuxuu kusoo qorayaa, muxuu yiri? Warsangelina iyagoo calan cad wata soo geliya, wuxuu leeyahay Hergaalo. Muxuu yiri? Iyagoo calan cad wata ayay soo geliya. Inaad waxaas haddaanu yeelina mar horaanu yeeli lahayn. Waxaas waa iska riwaayad, meela socota, waxaas waa iska riwaayad. Qoriga iyagu wuxuu noo gooyey inaad baan ku ahna maarayna. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Waaye, hadda Ceergaabo inaad maxaa naga xiga? Waxba nagama xigaane, wax weyn nagama xigaan. Inaad Ceergaabo bannaan bay ku taala. Haa, rasaasta un baan u badsanaynaa bes. Anaa idin yidhi xaqiiq wey, xaqiiq wey. Yaa waaya, halkaasaan kaga tegaya. Warlaan dheerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xilli dambay ii tahay, waan idin update gareynayay. Warar badan baa jira, laakiin wararka qaar baan ka booday. Waxaan rabaa inaan warkayga ugu dambaysiiyo runtii. Suga, warkaasaan akhriyaya, suga. Waaya, garta. Waaya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waaya, ilmaada reer, aad baad u mahadsantihiin. Wixii akhbaaraada waan idinla soo socodsiinaya insha Allah. Rabadaan baa la galay, laakiin mar walba wixii jira kolley waa waxa weeye waad iga heli. Waxaan rabaa hadalkayga ugu dambaysiinayaa runtii magaalada Laascaanood mashaariic aad u tiro badan baa horta dowladda SSC 2026 iyo 25 oo bajadya ah runtii, oo dowladda hadda waxa weeye Nairobi ee meesha mashaariicda ugu badan laga fuliyo. Wasiirka qorsheynta ee SSC runtii waxaad moodeysaa inuu maalgashi ballaaran oo deegaanka ah